Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya gudoomiye waaxeed lagu dilay degmada Garbaharey. Kooxo hubeysan ayaa xalay xaafadda Xaanshiweer ee duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ku dilay mid ka mid ah gudoomiye waaxeedka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Marxuumka la dilay oo ka mid ahaa maamulka degmada Garbaharey ayaa ahaa shaqsi si weyn looga yaqaanay magaaladaasi, waxaana lagu magacaabi jiray Maxamed Sheekh. Dableyda hubeysan ee fulisay dilka gudoomiye waaxeedka oo lala xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa si degdeg ah uga baxsaday goobta ay ku dileen marxuumka. Waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmadaasi oo howlgallo ka sameeyay xaafadda uu dilku ka dhacay, hase yeeshee ma aysan sheegin cidda ay u soo qabteen falkaasi. Deegaanada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland waxaa inta badan ka dhaca dilalka qorsheysan, qaraxyo iyo weeraro ay geystaan Al-Shabaab, waxaana ugu dambeysay weerarkii lagu dilay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo, marxuum Bakaal Kooke, oo u dhintay qarax miino oo ka dhacay inta u dhaxaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo.